Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin daawashadiina sida qiimaha badan ee had iyo jeer aad la socotaan janalka, aad u garab taagan tihiin iyo sida aan iskugu keen hadlayn karaba. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Inta caafimaad qabtana Allahu ziyaadiyo, inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta soo ruqaansanayso ee doonaysa inay janalka ku xirantan waxaan ku leeyahay subscribe garee janalka, videogana like garee, siina share garee si aad mar walba uga mid noqoto asxaabta buuxo ama dhabta ah ee ku xiran janalka. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxyaabo badan oo xaqaa'iqana halkan ayaad kala kulmi doontaan. Ma aha la yiri, ma aha waxyaabo malamala ah, wax walba oo dhacdo ah oo dhab ah oo xaqiiqi ah waanu wada daawan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxyaabo badan aan idiin sheeganay janalka waad ku aragteen. Kow waxaa ka ah muuqaalkan aan doonayo maanta inaan ka hadlo ayaa ka mid ah. Sidaa wada ogtiinba, maalmahan waxaa social media u qabsaday si weyn isku soo noqoshada Sharma Boy iyo Malyuumaanka. Intiina badan ee janalka ku xiran ee saaxiibkii wehelka la ah way ka dharagsanaayeen, step step, taaka taako ayay ula socdeen oo waxa ay ogaayeen mar walba hawsha meesha ay marayso ayay ogaayeen. Oo markaad maqasheen layaab idinkuma noqonin oo waxaad ka warhayseen ayay noqotay. Waxaan rajeynayaa mar walbaba inaan sidaan wax xaqaa'iq ah idinkugu sheegi doono oo update ah oo run ah oo aan idinka dabangeyn doono. Haddaba waxaan doonayaa horta intaan muuqaalka iyo waxaan idinkaga hayo dadkaasi aan idiin gelin ka hor, waanana aan u raacin doonaa waxyaaba aan rabaa inaan u sheego, laakiin inta aanan u sheegin ka hor waxaan rabaa gabadhay fanaanada ahee Najma Nashaad. Iyadana waad ogtihiin, waa ay ismeelaysay, Ramadaanta way ka xarootay. Wax badan ayaa la wada xaroonaya, dad badan ayaa diyaargarow ku jiro, in aan naqaan iyo in aanan oqoonin intaba diyaargarow ayaa lagu jiraa. Balse waxaan doonayaa oo aan doonaya oo aan idinka dabageynayaa waxyaabaha ay iyada markaas aragtideeda ay tahay. Najma Nashaad way ka hadashay. Waxaan doonayaa inaan soo wada daawan. Horta waan isku soo laabanaynaa, bal daawasho wacan.
Waaridirisow, gabadhi yaradeen habarartiya abtiga u kala ahayn afka way ka dhigleen. War dhiga adkaatay, way adkaatay, nata dhigiley. Habar macaan ishooda Allah kaa qabto. War gabadha dhiga, bismillaahi raxmaan raxiim, way adkaatay. Soomaaliyey, iska nabadgeliya gabadha yartaa.
Sidaad soo wada aragteen, waxa ay leedahay gabadha ka dega, ka dega. Waa runteed, ka dega. Waad saarantihiin, waxaad ku saarantihiin inaad caydiin ayaan ka dega laydin leeyahay mooyaane. Haddii aad ammaan amaba aad leedihiin hambalyo, waad u fasaxantihiin, waayo waa walaashiin iyo walaalkiin oo isku soo laabtay. Mar horena waan idiin sheegi jiray, waana isku soo laabteen. Waxaana Ilaahay ka rajeynayaa inuu qaluubtooda iyo qalbigooda mar dambe ay dad dhexgelin. Laakiin waa qof lagu soo laabtay, waa qof aad u karti badan, waa qof adkeysi badan, waa qof qofnimo leh, waa qof dadnimo leh, waa qof lagu daydo, sababtoo ah waxa ay soo jeexday dhul aysan nin rag ah gabar uu jecel yahay uusan u jeexi karayn. Nin rag ah gabar uu jecel yahay dhul uusan u jeexi karin ayay iyada u jeexday. Xaq bayna u leedahay in lagu laabto mooyaane, in xitaa wallaahi taalo loo dhisay xaq u leedahay. Malyuumaanka waxaan ku leeyahay hambalyo iyo hambalyo iyo hambalyo, saddex jeer ayaan ku leeyahay. Dadka waan ka badnaan doonaa. Dadkan waxaan rajeynayaa reer Siriicaad inta ku faraxsan inaad ismuujisaan maanta oo aad dhammaantiin hambalyo usoo wada qortaan, fideogana like garaysaan, gaarsiisaan. Waa hubaa way ku xiran yihiin iyaga janalka. Hambalyadiina iyo qofnimadiinana aad bay inoo deeqdaa, waana ina anfacaysaa. Marka inaan wada hambalyana ayaan rajeynayaa. Waxaan doonayaa marka inaan dib u galo arrin yar oo aan doonaya inaan ka hadlo maanta. Maalinta aad raaxaysanayseen ma ahan. Anigu waa ogahay, waana ogaa inay hawshiina saan ku socoto, waana ku farxay, waana ku farxi doonaa. Inta wanaagsan way ku farxayaan, laakiin waxaan rabaa inaad soo xasuusataan Cabdinaasir Yare. Cabdinaasir Yare halka aad uga soo tagteen waa inaad xasuusataan. Waa in isagana haddii Ilaahay idiin saqiro oo idiin fududaato oo howshiina Ilaahay idiin yasiro oo aad heshaan sharciyadiina iyo ogolaanshihiina, biidni Illah waa heli doontaan. Waxaan doonayaa waa stepka ugu horeeyo aad mari doontaan inuu noqdo inaad Maraykanka keentaan. Sidaad idinka Afrika ugu dhibaatooteen inuusan isaga ugu dhibaatoonin, inuu waxbarasho fiican helo, in uu aqoon fiican helo, in uu helo waalidiintiisa oo wada jooga, maadaama uu waxa la noolaa Malyuumaanka oo keliya. Maanta waxaan doonayaa in waqtigiinan quruxda badan leh oo idinkula raaxaysto. Marka waxaa qasab ah oo qasab ah, weliba xataa aan idinkaga dhigayaa weliba qasab inaad agtiina keentaan. Inta ka horeysana aad dadaal dheer u gashaan. Malyuumaanka sida ay ka dhawaajiso, waxa ay sheegtay wiilkeeda yaraan uu yaryahay dartii inay uga soo tagtay, balse aysan jecleen habeen iska daayay hal minid ka mid ah nolosha.
In ay meel uga soo tagto ama meel uusan joogin ay ku noolaato. Waana xaqaa'iq, waana ogahay, waana aaminsanahay, waana ku aaminsanahay. Dad badanina way kugu farxeen, waana lagugu farxi doonaa. Weli waxaa tahay qof insaaniyad leh, qof waxaa tahay oo qalbi wanaagsan. Waxaadna heshay qof qalbi wanaagsan sidaada oo kale, qof aanan xaqdi iyo xaasidnimo iyo xumaani ay ku jirin. Qof waxaad heshay kuu qalmo. Waxaad kusoo laabatay weyga aan doonayay, weyga aan weligay raadinayay, weyga aan ka sheekayn jiray, weyga channelka inta ku xiran oo dhan ay jeclaayeen. Waa hubaal waxaad gaarteen guushii ugu horeysay ee nolosha. Ma ahan guushiina oo dhan, waxaan rabaa guushiina oo dhan inaad gaartaan. Waxaa loo baahan yahay dadaal, juhdi dheeri ah iyo waxyaabo badan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa hadallo badan waxaa jirto fanaanada maanta kasoo hadashay, Najma Nashaad, iyadana lagu haysto social mediaha. Social media dadka inta badan waxay ugu dhog yihiin Najma Nashaad, waxay leeyihiin waxa ay guursatay nin kaleete. Dee nin kale haddaysan guursanin, maxay samayn lahayd? Marka qofka oo calafka iskugu daray haddii ay kala dhammaadeen, mar labaad ayay isku noqdeen, waa ay kala dhammaadeen. Haddii la isfahmi waayey, nolosha ma ahan ciriiri, ma ahan qofka inay isnacaan, dadka in la iskaraahsiiyo ma ahan. Waa la isfahmi waaye, waa la walaaloobaya, wax kale ma jiraan, waa la walaaloobayaa. Laakiin labadani taariikhda lamaanayaashan waxa ay kaga duwan yihiin nolosha kale, waa laga dhex shaqeeyey. Dadna waa dad isfahmi waaye, dadna waa dad laga dhex shaqeeyo. Sharma iyo Malyuumaanka waa laga dhex shaqeeyey, dadaa ka dhex shaqeeyey, way is ogyihiin. Waxyaabo badan ayaa laysku sheegay, waa is ogyihiin. Laakiin maanta labadaba waxaan ku faraxsanahay in ay runta dareemeen, in ay xaqaa'iqda arkeen, in ay nolosha waxa ay tahay ay si buuxda u arkeen. Kadibna waxa ay garwaaqsadeen inaysan social media isku soo fariisanan oo iscaynin. Dadka sidaan ognahay, dadka social media way isku cayn jireen, waa la isku soo fariisan jiray. Nin naag kala tago oo waxaa la arki jiray iscaaya social media intay isku soo fariistaan, isgoogooya, isgaagaabiyo oo dhaho naagtaas saan weeyaan, naagtaan sidaanay ahayd, waxeeda waa saan, wixiisa waa saan, dad dhaho ayaa la arki jiray, ama caan ha ahaadaan ama yay ahaanin. Laakiin maanta noloshaas way ka duwnaadeen dadkan. Waxa ay ogaayeen in ay beritoola nolosha isku soo celin karto, waxa ay ogaayeen inay beri isku soo laaban karaan, waxa ay ogaayeen in ay isku baahan yihiin, inay bini'aadam yihiin, laga yaabo in ay mar labaad nolosha ay kulmiso, iyagoo kala xishoonayo, iyagoo aan isfiirin karaynin, ciyaalkooga inay sumcad dara kaga tagaan adduunyada. Waxaasoo dhan way iska diideen. Waxa ayna markaasi ku dadaaleen in ay iska aamusaan, maadaama ay isfureen oo ay kala tageen, haddana way iska aamuseen. Cid bini'aadam iscaysa ma lahan, cid isku soo fariisata ma lahan. Social media layskama dacaayadeen, social media layskama caayin. Qof walba qofka kaleetana respect ayuu u hayay. Marka su'aal laga weydiiyo oo qofka ku saabsanna, si wacan ayuu ugu jawaabaya. Saas ayaa keentay maanta inay sidan wanaagsan isugu soo laabtaan. Anuu surprise-kan waa idiin sheegay, waxaan idin dhahay mar dhow oo dhow oo dhow waad arki doontaa. Muuqaalka hore kasoo daawo haddii aad doonaysid, haddii uu ku dhaafay, haddii aad been sheegayo, beenaalaa tahay dheh. Muuqaalka dambe dib ugu laabo, soo daawo. Waxaan idin dhahay mar dhow waxaad arki doontaan Sharmaake iyo Malyuumaanka oo isku soo laabtay, isla joogo oo mufaaja'a idinkaga dhigaya arki doontiin. Waadna aragteen oo layaab igumay noqonin. Gabadhan walaasha Najmunashaadna waxaan leeyahay guuleyso. Adiguna waxaan rajeynayaa nolosha sida aad jeceshahay inay kuu noqoto, maadaama ay markaa halowday. Marka labaad insha Allah waxaan rajeynayaa si qurux badan inay ku ahaato. Labadan lamaanan waxaan idin leeyahay kudayasho ayaa mudantihiin, dad badanna inay idinku dayan doonaan ayaa rajeynaya. Inta soo caysana ha u joojinina, bareeg ha u qabanina. Nolosha xaggeeda san horey taallaa, gadaal ma taallo. Meesha aad soo dhaafteen ayaa idinka dambeyso. Haddii aad doonaysaa mugdi, jar iyo meelo baaba ah, gadaal ayaa fiirinaysa. Haddii aad horumar, qurux iyo wax aad doonaysaana, xagga hore ayay idinka jirta. Aad baad umahadsantihiin. Waxaad idhihi lahaydeen hal iyo laba xaggaas hoose ugu reeba. U hambaliyey, waa idin baryaa, u hambaliyey. Inta aan mid xiga ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tegaa nabaadiin.